Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Juun 2023-ka, waxaanu waraysi la yeelanay darawalinta gaadiidka waaweyn u kala goosha ah Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Somaliland iyo Kenya, Xuseen Caawiye. Marka hore Xuseen, aad baan kuu salaamaya. Waxaad ka mid tahay darawalinta gaadiidka waaweyn kaxaysa, bal nooga waran arrimahaasi.
Wallaahi darawalinta gaadiidku way isbedeshay shaqadoodu, waayo intii fuulitaanka naaftaa lagu shubi jiray gaariga, qaayimadii la siin jiray baa fuulitaankii naaftaa imika lagu shubaa. Markaa wallaahi isbixiskoodu aad buu adag yahay. Waddanka waa shidaalkii waa ceelka nala maray, markaa lagama faa'idi karo imika socodkaanu gallo. Socod dheerna waanu gallaa, Berbere iyo ilaa waxaanu kala baxnaa Doolow. Se shidaalkii gaariga iyo isma bixinayaan, fuulitaankii gaariga iyo waxa isku mid noqday qiimihii gaariga nalaga siin jiray berigii hore.
Caqabadaha kale ee haysta dhinaca darawalada gaadiidkaad kaxaysa maxaa ka mid ood noogu sheegi kartaa?
Kaantaroolada iyaguna keelayo, iyaguna xag labada dhinacba lacag badan qaada oo magaraysaa ku adag baabuurta wadamarista ay adag tahay. Iminkana ciidamada Etoobiyaba kaantaroolada lagu weydiiya lacagay aanan magaraysaa sharci ahayn. Intii iminka isbedesheen ayuuga laga saaray meesha.
Waxyaabahaad qaataan maxaa ka mid a safarkaad qaataan?
Iyo bariiska iyo alaabta kale ee dharka, ugeedhka, nooc kasta oon qaadnaa wixii magaraysaa.
Xuseen, haddii aan kula kaftamo, imise sano ayaa darawal ahayd gaadiidka kaxeeya?
47, 46 meelaha u darawal baaha.
Waa hagaag. Maxaa farq inta leeg ayaa u dhexeeya dhowr iyo 70 ilaa maanta?
Dee fuulitaankii intii gaadhiga qiimaha gaadhiga nalaga siiyaan fuulitaankiiba kugu shubnaa.
Dhinaca waddooyinka dunidu waxay maraysaa casri imaka oo loo tallaabay, maxaad taa ka odhanaysaa?
Wadooyinka imika si hore oo dhaabaan, inkastoo laamiyadu ku badnayn, se si hore oo dhaabaan. Awal raf ba wadahay baawel.
Dhinaca nolosha darawalinta gaadiidka kaxeeya wakhtigiyadaa horeynu soo dhaafnay iyo sanadahan aynu ku jirno, maxaad odhan kartaa?
Dee imanka qarashku isma bixin maayo, masaariiftaada isbixin mayso. Beri hore sida isbixinayso, maciishadaa jabnayd, wax walba way jabnaayeen. Se imika wixii loo qaaye lacagta imika lagu wada.
Dhaqaalihiina sidee ayaad u maaraysaa?
Dhaqaalaha wallaahi kolba wixii aad heshaa waa kuu qasbantay inaad isleekaysiiso, haddii kale de way istaagaysaa.
Markaa dhibaato mooyaane wax kale oo faa'iidood ku qabtaan ma jirto, ma la odhan karaa?
Ma jirto baan ku waxa magaraysaa dhigaalaaba faa'iidaha kuwaalayo inka ma jiro, waa masaariftii wax isku dhammaaday un socodka.
Xuduudo badan ayaad martaan, xuduudahee ayaa caqabadeed gala kulantaa amaba idigu adag?
Imanka kuwa Soomaaliya iyo Beledweyn xaggan ka xiga ee bariga ilaa magaraysaa Gaalkacyo inta udhexaysa, intaa wadooyinku aad bay wallaahi waxay iska leeyihiin dhuljiif, shufto, wax noocaasay iska leeyihiin. Marka inay marmar shirgooyinba lagaga gaala dhici karto oo ay ku hesho qolo shuftii ku hesho oo dadka iska baadha unu gaadiidka baadha ama xabadba iska dhuso darooyinta, wayna kaga soo baxaan meelaha qaarkood. Soo xagga Somaliland iyo Itoobiya imankan nabadgelya ahayd oo may jirin wax dilay iyo wax baadhasho laysku baadhaa may jirin. Marka way iska inta kale xagga xadka Kiina markaan u tallaabayna way iska wanaagsan tahay, iyaduna ma laha wax dhiba.
Ma la odhan karaa nafsadiina ayaa halis ku jirtaba markaas?
Waqtiyada qaar haa, darawalin badan oo xabada iska dhiftaa jirto, ay magaranaysaa wax dilay la garan waayey, shufta ayga joogto reemihii iska dishay. Marka waxa lagu nagala kulmaa.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu Xuseen Caawiye oo ku sugan Somaliland. Xuseen, aad iyo aad ayaan ku salaamaynaa waqtigaadna siisay waraysigaa kooban.
Waan kaa qaaday tale, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.